Reer Gabiley aad iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaan markaan idhaahdo xusbiga Kulmiye, waxaan filayaa inaa ilaa iyo carruurtu garanayso halkaa uu ugu qoran yahay gobolka Gabiley. Waxaa jirta 11-kii maalintii aanu codka tirinaynay, 17-kii, 11-kii habeennimo ayaa gobolka Gabiley soo dhacay codkiisi. Markaasaan la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa naga sugaya telefoon. Iska seexa baan ku idhi madaxweyne. Madaxweyne guddoomiyaanu odhan jiray habeenkaa 11 baan ku idhi, 11-kii baan ku idhi, madaxweyne, mar dambe hana soo garaacina, iska seexo. Waxaan filayaa annagu waagaanu ugu barinay. Waxaan filayaa codkii maalintii laban laab baa maanta ka codaynaya Gabiley. Shaki haba yaraatee naga haya ama xan laydin xamanayay maan maqal oo xusbiga Kulmiye ka timi. Halkan baa dhowr jeer lagaga celiyay kelmadda. Waa gobolka keliya ee uu gaarka u leeyahay xusbiga Kulmiye, waa gobolka keliya ee ku suntanaa shahaadkii dalkan loo soo galay. Laba jeer oo xusbiga Kulmiye guulaystay, labada jeerba gobollada Somaliland oo dhan baa loogu codeeyey. Maroodijeexun baa idinku haysata codka, inta kale number one baa ka tihiin. Waxaa intaa wax ka badan odhan maayo.